Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada wadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroone warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid a maamulka degmada Buuloburte oo booqday cisbitaalka guud ee magaaladaasi, halkaasi oo la geeyo dad uu soo dhitay cudurka shuban biyoodka. Wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulan kula qaatay halkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Shirkada suuqa sarifka online-ka ee lagu magacaabo Tacab ayaa soo bandhigtay waxyaabaha ay u qabanayso bulshada. Dowlada Soomaaliya oo ka warbixisay xaalada Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wasiirka amniga Jubbaland oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroone warka. Imikana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan.